Dowladda Soomaaliya, sidii aannu shalay sheegnay, waxa ay saxiixday in dib loo furo duulimaadyada qaadka ee ka imaan jiray gudaha Kenya, kuwaasoo tegi jiray gudaha Soomaaliya. Tan iyo sannadkii 2020kiina ay saarnayd cunaqabateyn ee ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, markii ay Kenya ku eedaysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay faragelin ku samaysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cilaaqaadka diblomaasiyadda ee labada waddan ayaa xumaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Labada dalna waxay isku hayeen muran dhinaca badda ah oo Kenya ay doonaysa inay qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga bilaabatay Kenya booqasho maalmo qaadan doonta ayaa ugu horrayntii wadahadallo uu maanta la yeeshay dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee xafiiska bannaynaya bisha Agoosto, waxa ay isku raaceen in dib loo furo duulimaadyada qaadka ee tegaya Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay kale oo oggolaatay in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo ka samayn karto Soomaaliya, isticmaali kartana hawada, taasoo ka dhigan inay tegi karto Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe oo ay hadda tagaan duulimaadyo caalami ah. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay oggolaatay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo duulimaadyada qaadka ee tegaya Soomaaliya, Kenyana ay soo qaadanayso kalluunka Soomaaliya. Laakiin qodobka la xidhiidha kalluumaysiga Soomaaliya inuu tago dalkaasi Kenya, 10 sano ka hor ayaa la saxiixay heshiiskaas oo uu qalinka ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilaa iyo hadda ma aha mid suuragal ka noqday dhinaca Nairobi. Sidoo kale labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen waa in la furo xuduudda labada dal, iyadoo oo qodobkan loo saaray inay ka wada shaqaynayaan guddiyo labada dhinaca bisha Agoosto ee nagu soo wajahan. Inkasta oo warbaahinta dowladda federaalku ay isku dayday inay bulshada jihayso, islamarkaana ay baahisay war ah in Kenya ay aqbashay dacwaddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Soomaaliya loo xukumay inay leedahay inta badan biyaha labada dal ay ku dacwiyeen, haddana warkaasi dib waa ay ula laabatay dowladda Soomaaliya warbaahinteedu, waxaana loo arkayay inay tahay mid lagu jeedinayay ra'yiga bulshada ama bulshada loogu sheegayo war aan sax ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisan Kenya ka sokow in la fasaxo jaadka Soomaaliya tegaya, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ahayd qorsho sii diyaarsanaa oo labada dhinacba ay xilli hore ka wada hadleen. Dhacdo muhiim u ahayd Soomaaliya waa in ku dalkugalka Kenya ama fiisaha baasaboor Soomaaliga looga qaato garoonka diyaaradaha ee Nairobi si la mida sida Addis Ababa, laakiin ilaa iyo hadda taasi kama hirgelin dhinaca Nairobi, waxayna ay sheegtay intii diblomaasigu uusan imaanin Kenya laga soo codsado Muqdisho. Waa sida ay hadda tahay oo mar kale lasii joogteeye, laakiin in baasaboorka shacabka loo oggolaado tegidda Kenya weli dowladda Kenya waa ay ka warwareegtay, waxaana la sheegay in 2 toddobaad gudahood dib arrintaas ay guddi wasiirre ah oo laba dhinaca u qiimayn doonaan. Kenya tallaabada ay heshay waa in loo fasaxay duulimaadyadeedii qaadka, taasoo Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa u noqon doonta guul siyaasadeed marka laga hadlayo doorashada bisha Agoosto ee nagu soo wajahan ay Kenya gelayso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta xafiiska waa uu bannaynayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xukunka hadda ayuu bilow u yahay. La jaanqaadka dowladda cusub ee Kenya ayaana ah waxa weyn ee dhammaan dhinacyadu ay ku foogan yihiin. Kenya weli ma aqbalin qaraarkii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, labada dalna waxa ay isku hayaan biyaha, iyadoo Kenya diiday go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka xilli dowladda Soomaaliya ay soo dhowaysay go'aankaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay Kenya heshiis la gashay weliba dhankeeda faa'iido badan u samaynaya, iyadoo aysan Kenya weli aqbalin in badda ay sheeganayso loo xukumay Soomaaliya oo ay Soomaaliya leedahay, taasoo dhammaan dadka Soomaalidu ay si weyn ugu foogan yihiin xilligan wax iska weydiinteeda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.